Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynenimo markii shanaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay kulankaasi caleemasaarka ahaa ee maanta lagu dhaariyey madaxweynaha dalka Jabuuti.
Guudkan kala socda garab iyo xigaal gacalaygu tago dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Kulanka oo saacado qaatay kadib, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee maamulka Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Saleebaan Yuusuf Cali ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sharxaad ka bixiyey xiriirka Somaliland iyo dalka Jabuuti, kaasi oo ku dhisan wax wadaqabsi iyo walaalnimo.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb gallo xaflad ballaadhan oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayay goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Ruwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Waxaan qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeyse iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakhti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gayahow hawada gaarulihii nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeyb ka ahaa wafuud dalkaasi gaartay maalintii shalay ahayd, kuwaasi oo ka kala socday dalalka Itoobiya, Kenya, Suudaan, Guinea iyo Soomaaliya dhammaana waxay halkaasi u tageen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad dib loo doortay. Cabdijaliil Cusmaan Samow, warbaahinta Som TRTV, Ankara.